Saddex kalluumaysato Soomaali ah oo bishii Abriil ee sanadkan lagu waayay badweynta Hindiya iyagoo ku jiray howlo kalluumaysi ayaa laga helay jasiiradda Maldives. Sida laga soo xigtay booliiska dalka Maldives, saddexda kalluumaysatada ah ayaa maanta oo Sabti ah waxaa helay ilaalada xeebaha dalkaasi. Nasiib wanaag, kalluumaysatadan ayaa la soo badbaadiyey kadib markii ay go'doomeen. Kalluumaysatada ayaa la sheegay in la waayay kadib markii ay howlo shaqo oo kalluumaysi ah ay ka bilaabeen xeebaha badweynta Hindiya ee ku yaala nawaaxiga magaalada Muqdisho. Booliiska Maldives ayaa sheegay in saddexda qof ay caafimaad qabaan kadib baaritaano ay ku sameeyeen. Maamulka Maldives ayaa intaa waxa uu ku daray inay xidhiir la sameeyeen dhigooda Soomaaliya, islamarkaasina ay ku howlan yihiin soo celinta kalluumaysatadan. Dhowaan ayaa la filayaa in dib loogu soo celiyo Soomaaliya si ay ula midoobaan qoysaskooda oo in muddo ah ay ka maqnaayeen. Ehelada dhalinyaradan Soomaaliyeed ee kalluumaysiga ka samayn jiray badda Soomaaliya ayaa qoysaskooda waxa ay la noolaayeen tiiraayo, maadaama raq iyo ruuxba lagu weysnaa in muddo ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.